Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo ee TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabada Ciidulfidriga. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo maanta si rasmi ah looga ciiday munaasabada koowaad ee maalinta Ciidulfidriga, waxaana madaxda qaranka boqolaal dadweynaha kula dukadeen masjidka Isbahaysiga. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah golaha militariga dalka Suudaan oo ku dhawaaqay in ay waxba kama jiraan kasoo qaadayaan heshiisyadii ay horey ula galeen mucaaradka dibadbaxayaasha. Ciid wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay caawiyaan kuwa danta yar, lagana wada shaqeeyo danta guud iyo amniga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aan gudanay, gaar ahaan intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadin kastaba inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan, lagana wada shaqeeyo danta guud oo uu uga horeeyo amniga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ilaalino midnimada iyo wadajirkeenna, kuwaasoo dhammaantood tiir dhexaad u ah waajibaadka ayna farayso diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno oo aan ka shaqeyno sidii aan uga rumayn lahayn himiladeenna iyo higsigeenna ku aadan dib u dhiska dalkeenna iyo dowladdeenna. Ugu dambeyntii waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad ah oo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsanno horumar ballaaran oo baaxad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maanta waxaa looga ciiday maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, waxaana madaxda qaranka ay boqolaal dadweynaha kula dukadeen salaada ciidda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Siday ku waramayso waryaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasar Bashiir Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa boqolaal shacaba kula dukaday salaada Ciidulfitriga masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaalida ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, isagoo u rajeeyay in sanadkan sanadkiisa alle ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta dowladda ayaa shacabka Soomaaliyeed faray inay ilaalsadaan midnimada iyo wadajirkooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan khayraadka la u hibeeyey dalkeenna.
Ilaah waxaan ka baryaynaa Soomaaliya barwaaqadeeda. Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah oo bad intaasi dheerar la eg, beere intaasi la eg leh, yacni bulshadeedii ay tahay bulsho isu kaalmaynaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna tuso nafciga iyo barwaaqada taalla Soomaaliya, inuu nagu ilhaamiyo inaan wadajir noqonno waddankani sida uu yahay aan u fahmno uguna adeegno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay qaraarkii 31-kii bishii May kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka oo ku aadan dhismaha hay-adaha dowliga ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dalka Maxamed Cabdi Xayir Mareeye oo shir jiraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2472 ee soo baxay kulankii golahu yeeshay 31-dii May 2019. Mahadcelin. Waxaanu u mahad celinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey, AMISOM, African Union, EU iyo dhammaan dowladaha taageera dib u soo kabashada dhismaha dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Ammaan. Waxaanu ammaanaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey taageerada joogtada ah ee ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudaha, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo xoojin. Dowladda Soomaaliya waxay mar labaad soo dhoweyneysaa oo xoojinaysaa soo jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la xiriirta: kow, muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka wada shaqeeyaan degenaan siyaasadeed oo sahasha in la dedejiyo dhismaha ciidan qaran iyo hirgelinta qorshaha kala guurka amniga, transitional plan, ee mas-uuliyadda amniga dalka kula wareegayaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda dhexdeeda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobey, AMISOM, African Union, EU iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya si loo dedejiyo oo loo dhammaystiro dhismaha qaran iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo mid ah, dimuqraadiga oo hanan karta mas-uuliyadda dadkeeda iyo dalkeeda. Number 3, iyadoo la fulinayo heshiiskii Baydhabo laguna dhaqmayo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed dardargeliyaan sidii horumar looga gaari lahaa oo loogu heshiin lahaa dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka, muuqaalka uu yeelanayo qaabdhismeedka dowladnimada Soomaaliya iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa oo xoojinaysaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xoogaga taageera Soomaaliya ay ugu horeeyaan AMISOM, ANSOS, ANSOM iyo diblomaasiyiinta dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya ka wada shaqeeyaan in mar kasta oo maamul jira wakhtigu ka dhammaado laga dheeraado wakhti kordhin oo la qabto doorasho loo dhan yahay si nabada ku dhacda, xor iyo xalaala, iyo sidoo kale in 50 sano kadib sanadka 2020 2021 Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal cod ah si shacabka Soomaaliya usoo doortaan wakiiladooda ku metelaya siyaasadda.
Saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay la ciideen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar si ay u farxad geliyaan. Axmed Cumar Muuye ayaa ka waramaya.
Halkan ma ahan goob ay dadweynuhu iskugu yimaadaan, laakiin waxaa lagu ogay salaada Ciidulfidriga waa xabsiga dhexe ee Xamar. Si maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta ay u dareemaan farxadda Ciidulfidriga ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa isla gudaha xabsiga dhexe ee salaada ciidda ay kula tukadeen maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo si qurux badan u labisnaa, islamarkaana ay ka muuqatay farxadda ciidda iyo daryeelka bini'aadinimo oo ay heleen. Salaada kadib, taliyaha xabsiga dhexe Xamar, sarreeye guuto Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, ayaa dardaaran u faray maxaabiista, isagoo tilmaamay in ay ka toobad keenaan dembiyadii ay galeen.
Waxaan idinku waaninayaa aniga shakhsi ahaan, yaan laysdareensiin xabsiga ee ha lays ilowsiiyo, diinta Ilaahay ha lagu mashquulo, maadiga aad baranaysaan oo laydin baraya ha lagu mashquulo. Nin walba wuxuu ku mashquulo ha samaysto oo hadhow markuu meeshaan ka baxo waxaasaan xabsigii ka soo dhex faa'iiday oo uu yidhaahdo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa ugu baaqay maxaabiista in ay iscafiyaan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Intaa markaan idhaahda kadib, haddii cadaalad la waayo wax jiraa ma jiraan. Haddii soomaalnimo la waayo wax jiraa ma jiraan. Haddii nabad la waayo wax jiraa ma jiraan. Midka nabadgelyo darrada wada awlaad buu dhalay, naf buu leeyahay, ehel buu leeyahay oo la xanuunsanayo, inkastoo ehelku uu ehelkiisu uu Soomaali yahay. Iscafiya adoo calool fiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha cafiska dalbo. Adigoo cuqdi isu qaba Ilaahay idin cafi maa. Markaa adiku iscafidaan baa Ilaahay idin cafi. Markaa calooshiinna aad bannaydaan oo aad walaalkaa nacam maxaan ku idhahdaa waxa adugu tahay la jeclaato, yaa Ilaahayna ku cafinaya.
Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe marka aad soo eegto xaaladooda nololeed waxay daliil cad u noqonaysaa in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu wanaagsan dhinaca daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Tan waa isbeddel muddo laga soo shaqeeyey, mirihiisana uu muuqda maanta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si weyn looga ciiday, waxaana dadweynaha salaada ay kala qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle meel fagaara ah. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii koowaad ciidda ayaa si weyn looga ciiday guud ahaan gobolka Hiiraan. Madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku wada dukaday xarunta maamulka gobolka ee magaalada Beledweyne. Salaada kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo weliba gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashe ayaa hambali u diray shacabka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan gobolka Hiiraan midnimo Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, iiddaan iiddeeda kale kuwii nabad iyo wanaag iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku wada dukada Ilaahay hanaga yeelo. Waxaan idiga codsanaya inaad iscafisaan.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkaan uga hambaliyeeyo degmada Jalalaqsi, shacbi weynaha ku nool degmada Jalalaqsi, midnimo Jalalaqsi dhammaan. Waxaa leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka degmada Jalalaqsi ku nool hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ciidaya ee magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u soo jeedin lahaa inay maanta kale caawiyaan ayna gargaaraan dadka danyarta iyo duruufuhu ay hayaan. Mar kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidi fidriga. Kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum.
Ugu horreyntii waxaan halkan ka ugu hambalinayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidulfitra. Maanta oo ay tahay maalin ciid, maalin ku weyn muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Waxaan halkan hambalyo uga diraa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ehel, waalid, walaal iyo qaraabo intaba. Waxaan leeyahay sama ku ciida, ciidan ciiddeeda kalena insha Allah waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Kulan lagu mahadcelinayo shirkadda isgaarsiinta Hormuud doorkii ay ka qaadatay caawinta dadka danta yar intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa lagu qabtay Muqdisho, ka ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad. Cali Axmed Sheikh ayaa soo koobay.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, ganacsatada.
Hormuud, taasoo ay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo si ay shaqadeeda si wanaagsan ugu sii wadato. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warka labada duurnimo ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase akhbaaraadka dibadda. Golaha militariga dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay baabi'iyeen waxba kama jiraan ay sheegeen heshiisyadii ay la galeen mucaaradka dibadbaxayaasha rabshadaha ka wada dalkaasi. Saraakiisha hogaamisa militariga maamulaya Suudaan ayaa ku dhawaaqay in dalka ay ku qabanayaan doorasho degdeg ah kaa oo ku dhacaysa muddo 9 bilood gudahooda. Go-aankani waxa uu yimid kadib markii maalin kadib caasimada Khartuum lagu dilay dibadbaxyaal gaaraya ilaa 25, islamarkaasna militarigu uu wajahayo cadaadis caalami ah. Cadaadiskani waxaa qayb ka ah Midowda Afrika oo militariga Suudaan ku dhaleeceeyay rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay Khartuum. Jenaraal Cabdalle Fataah Al Burhaan, madaxa golaha sare ee militariga Suudaan, ayaa telefishinka dalkaasi waxa uu ka cadeeyey inuu baabiyey wax walba ay hore ula galeen isbahaysiga mucaaradka, haatanna uu gogol u xaarayo sidii dalkaasi doorasho looga qaban lahaa. Suudaan waxaa maamulaya jenaraalada ciidamada ugu sarreeya tan iyo markii xilka laga tuuray bishii Abriil madaxweynihii dalkaasi muddo dheer xukumayey, Cumar Xasan Al Bashiir. Guud ahaan daawadayaal, warkii labada duhurnimo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho, Talaada ay ahayd 4ta bisha lixaad sanada 2019-kani, Warxmiisu Jimcaale ayaa idiin waramaya. Dhammaan aniga iyo intii kala qayb gashayba ciid wanaagsan.
Alla maanta ciyaar.